Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah
أنا مش أخبارك؟
sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala tacaala: aqim asalaata liduluuki ashams ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Kelmaddeenani waxay ku saabsan tahay ahmiyadda salaada fajarka, salaada subaxa. Marka qaybta hore waxaynu kaga hadli cuquubaadka ka dhalan kara qofka, yacni ku dhici kara qofka dayaca salaada fajarka. Qaybta labaadna insha Allah waxaynu kaga hadli ahmiyadda, waxaynu kaga hadli fadliga uu leeyahay, uu ka helayo qofka xifdiya, ilaaliya salaada subaxa. Marka afar baynu sheegay cuquubo Ilaahay naga nabadgeliya subxaanahu wa tacaalaaye ku dhici kara qofka dayaca salaada subaxa. Dayacaaddana waxaa loo jeedaa qof ku talagalay oo aan balaangaraynin oo ku talagalay dee inaanu tukan. Waayo, qofka ku talagalay waxaa lagu gartaa saacad buu buuxsadaa, alarm buu buuxsadaa, wakhti buu ku buuxiyaa wakhtigii salaadda. Iminka salaada fajarka goormaa la addimaa ayaa garanaya? 3:15, 3:15. Markaa qofkii ilaa saddexda iyo barhka, 3:15 waanu ku buuxiyo. Hadduu markaa qofku ku buuxiyo lixdiyo barhka ama toddobada, markaa wuxuu ku talagalay inuu shaqo tago, waa tii shaqada taasi. Laakiin qofkii hadduu wakhtigii ku buuxiyo oo uu ku talagalo oo hurda la tagto, dee waxa weeyaan wakhtigan aynu ku jirnaaba wakhti adaga oo cishihii waxaynu tukannay 11kii habeennimo. Marka wax waqti oo badanoo meeshaa ku jiraa ma jiraan. Marka qodobka koowaad waxa weeye alweylu waalcadaabu yowma alqiyaama. Ilaahay naga haye, waxa weeyaan qofkii inuu mutaysto cadaab maalinta qiyaame. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati almaacuun waxa uu yidhi: waweyl faweylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Marka aayaddaasi waxay ku goodiday dadkaa tukanaya inay cadaabta gelayaan. Waa kuwee? Culimmadu saahuunkaa waxay ku macneeyeen waa qofka salaadda wakhtigeegii ka saara. Wuu tukanayaa laakiin wakhtigeegii ma tukanayo. Marka waxaad ka warantaa ka isagu aan kuba talagelin inuu wakhtigeegii tukado. Dhulkiibaa waxaynu arki jirnay dad uun salaadda duhurka marka la marayo ayuu sunnayaal tukanayaa. Adna waxaad moodaysaa sunnihii duhurka inuu tukanaya. Wuxuu ku leeyahay fajarkii baan tukanaya, berrina fajarkii buu tukanaya. Marka isagu duhurka ka hor unbuu salaadda subax tukadaa. Wakhtigeegiiba waxaad mooddaa inuu qofkani xaggan u soo raray. Marka aayadda faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa yacni saahuunku waxa weeyaan kuwa wakhtigeegii ka saara ee iyadoo wakhtigeegii baxay tukanaya. Marka ka waranka aan kuba talagelin, ka aantu kuba talagelin. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqowna gaya. Ambiyadii baa laga soo sheekeeyey, nebiyadii ayaa laga soo sheekeeyey. Marka waxaa la yidhi waxa ka daba yimiday jiilal salaadii dayacay oo shahawaadkoogii iska raacay. Marka qofka qodobkaas waxa weeyaan alweylu waalcadaabu yowma alqiyaama, qofkii inuu mutaysan karo cadaab uu ku mutaysan karo salaada uu ka tegey, salaada subax. Qodobka labaad waxa weeyaan yastahzi'u bihi shaytaan. Macnaheedu waxa weeyaan shaydaankiibaa ku dheeldheelaya, shaydaankiibaa bahdilaya.
Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa agtiisa waxa lagu soo qaaday nin intuu seexday aan salaadii subax u tukan oo waagii uuni u beri cadeedda uuni u soo baxday. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kaasi waa mid shaydaanku dhegihiisa kaga kaadshay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa shaydaan baa dhagaha kaga kaadsida, waxaa loo jeedaa yacni qofkan shaydaan baa gebigiisiiba maskaxda ka qabsaday oo ka sayid caleeyey ayaa loo jeedaa. Qaarna waxay yidhaahdeen wax diidayaa ma jiro inuu shaydaanku dhagaha kaga kaadshay oo uu meeshii uu kaadi tegayeyba dhegihiisa ay tahay, sababtoo ah waxaynu axaadiid kale ku aragnay oo tilmaamaysa qofku markuu gurigiisa gelayo haddii uu Ilaahay xuso, cuntada markuu cunayana uu bisinka qabto, shaydaanku inuu odhanayo meeshan hurda inooma taalo, cuntana inoogma taalo, inaga kaxeeya. Hadduu dikrigii akhri waayo, bisinkana qabanayo, shaydaanku inuu odhanayo hurdadiina waynu haynaa, cashadiina waynu haynaa, caawa halkan inuu hoynana. Macnaha waa macnahaas oo kale. Marka xadiidku wuxuu ahaa Ibnu Mascuud warinayo radia allaahu canhu, dukira cinda anabiy sala allahu calayhi wasalama rajulu naama leylatan xataa asbax. Waa nin intuu seexday iska hurday ilaa cadeedda u soo baxdo. Faqaala sala allahu calayhi wasalama, daaka rajulun baala shaydaanu fii uduni. Kaasi waa nin markaa shaydaankii ku dhagaha kaga kaadshay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofku salaada subax hadduu tukan waayo, maalintii oo dhan qof caajisan oo wahab saaran yahay oo si kale ah ayuu noqonayaa oo gebigiisaba balaayo ku habsatay. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku markuu hurdo shaydaanku saddex guntimood buu qadaadka kaga xidhaa. Saddexdaana wuxuu ku akhriyaa habeen dheer, wakhti badan baad haysataaye iska hurud. Markaa qofkii hadduu intuu tooso Ilaahay xuso, guntin baa furmasa. Hadduu weysaysto, guntin kalaa furmasa. Hadduu salaaddii tukado, tii saddexaad baa furmasa. Markaasaa wuxuu waabariisanayaa oo waagu u baryayaa isaga oo nashiid ah oo faraxsan oo tayibu nafsiya. Haddii kale wuxuu waagu u baryayaa isagoo ah khabiisu nafsi oo caajisa. Xadiidku wuxuu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum halaatha cuqad idaa naam, likulli cuqdatin yadribu calayhi yadribu calayka leylan tawiilan ayuu ku akhriyayaa. Cuqdad kasta wuxuu ku akhriyayaa habeen dheer baad haysataa. Faida istayqada fadakara allaha inxallat cuqda. Hadduu Ilaahay xuso, guntin baa furmasa. Waidaa tawada'a, haddii uu weysaystana, inxallat cuqdatun ukhraa, mid kalaa furmasa. Faidaa sallaa inxallat alcuqadu, way wada furmayaanoo. Fa asbaxa, wuxuu waagu u bareeyaa nashiitan, isagoo faraxsan, tayiban nafs, naftiisu ay wanaagsan tahay. Wa ilaa haddii kale asbaxa khabiisa nafs, kaslaan buu maalintii oo dhan ayuu ahaanaya. Ka afraad waxa weeyaan kasru ra'si fi lqabri walciyaadu billaah. Waa qofkii oo cadaabulqabriga lagu ciqaabayo oo madaxa yacni dhagax lagala dhacayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer oo ka sheekaynaya ru'yadii nebigu arkay ayaa waxa ku jirtay, yacni laba nin baa i kaxeeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiiska ku tilmaamay. Kadib intii ay la socdeen waxyaabo badan buu arkay, cuquubaad badan oo cadaabulqabriga ummaddiisa ku dhacaya ayaa la tusay oo fara badan ayaa la tusay. Waxaa ka mid ahaa markaa nin meel jiifa Oo mid kalena dul taagan yahay oo uu dhagax haysto. Markaa dhagax weyn buu haystaa, dhagaxaasuu madaxa kaga dhufanaya. Markuu madaxii burburo, dhagaxii baa wilaan wilanaya, halkaasuu tegayaa, dhagaxii buu ka daba tegayaa. Intuu ku maqan yahay madaxiibaa sidiisii ku noqonaya, haddana wuu ku dhufanayaa. Maantoo dhan buu sidaa ku wadayaa. Markii dambe Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagii buu weydiiyey, waxay idhaahdeen waa kuwii salaada faradka ah ka seexan jiray. Marka wuxuu ahaa xadiisku ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa unaasan min ummatihi yucadabuuna fii qubuurihim. Nebiga waxaa la tusay dad ummaddiisa ka mid ah oo qabuuraha lagu cadaabayo. Wa ra'aa min haaulaa'i almucadabiina rajulan, kuwaa waxaa ka mid ahaa nin yugsaru ra'suhu bisakhra, madaxaa dhagax lagaga dhufanaya, suma yacuudu fa yusbixu kamaa kaan. Dhagaxii buu sidii markuu dhagaxa ku dhuftuu dhagaxii meeshii ka tago, haddana wuu soo qaadanayaa, madaxii sidii hore ayuu ku noqonayaa. Suma yucaadu fa yaksuru ra'sahu, haddana wuu ku dhufanayaa. Faqiila, nebiga waxaa loo sheegay ina haada kaana yanaamu cala asalaati almaktuuba. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Yacni salaada faradkaa ayuu ka seexan jiray. Marka cuquubaadkaasi Ilaahay naga nabadgeliya waxa weeyaan iyo kuwo kaloo badaniba waxyaabaha ka dhalan kara qofkii salaada fajarka inuu dayaco oo aanu ku talagelin. Qofkii hadday hurda la tagto isagoo ballaangareeyey oo ku talagalay, iyada waa baab kale. Haddii aynu ka hadalno fadliga ama ajarka uu helayo qofka ilaaliya salaada subaxa, waxaa ka mida in loogu ballan qaaday inuu qofkaasi Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame. Saxaabe idhaahdo Jariir ibnu Cabdilaahi ayaa wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu la joognay maalin maalmaha ka mida. Markaasuu cirka eegay, may habeen bay ahayd, cirkuu eegay. Markaa waxay ahayd habeen cadda ah oo yacni 15aad oo kale ah oo dayixu aad iyo aad u cadyahay. Markaasaa wuxuu nagu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad arki doontiin sidaa dayaxa u arkasiino, yaa yacni dhib ka mudan maysaane, si fudud baydin maalinta Alle subxaanahu wa tacaala u arki. Markaa waxaad ku dadaashaan ood yacni aad ku dadaashaan inaan la idin seejinin laba salaadood, salaad ka horraysa cadeed soo baxa iyo salaad ka horraysa cadeed dhaca. Labadaas salaadood macnaha ha seegina ee ku dadaala. Labadaas salaadoodna waxa weeyaan salaada subaxa iyo salaada casarka. Xadiidku wuxuu ahaa Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu warinayo, wuxuu yidhi: kunnaa juluusan cinda rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaanu la joognay maalin habeen habeenada ka mid a. Id nadara ila alqamari leylata albadri, dayaxii buu eegay habeen yacni dayaxu aada u cadyahay. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar, sidaa dayaxa u arkasiin ayaa idin Alle subxaanahu wa tacaala u arki doontaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, yacni waxa weeyaan laydinku dhibi maayo oo yacni zaxmadda maalinta qiyaamaha jirta iyo si fudud baydin ayaa idinku arkay. Fain istatactum anlaa taglabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, yacni waxa weeyaan haddii aad kartiin ayaan la idin seejinin ee ku dadaala salaada ka horeysa cadeed soo baxa iyo ta ka horeysa ka soo horeysa cadeed ka dhac. Qodobka labaad waxa weeyaan fadliga laga helayo albaraa'atu min annifaaq, waa qofkii oo yacni beri ka noqday munaafiqnimada. Saxaabadu radia allaahu canhum.
Waxaabay yacni qaarkood isku tuhmi jireen in liiska munaafiqiinta ay ku jiraan. Qaar baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku siraystay magacyada munaafiqiinta. Rag ka midii intay u tagaan bay weydiin jireen oo odhan jireen, liiskaaga ma ku jira? Hadda rag loogu bishaareeyey xataa jannada, sidaasay uga werweri jireen. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay yacni salaadaha ugu culus, labada salaadood ee ugu culus munaafiqiintu waxay ahaayeen salaada cishaa'iga iyo salaada fajarka. Marka wuxuu yidhi hadday ogaan lahaayeen khayrka labadaa ku jira way iman lahaayeen, xataa iyaga oo gurguuranaya, xataa iyaga oo gurguuranaya way iman lahaayeen. Marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina athqala salaatin cala almunaafiqiina salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Salaada ugu culus munaafiqiintu waxay ahayd salaada cishaha iyo salaada subaxa. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atowhaa walow xabwan. Hadday ogaan lahaayeen fadliga iyo khayrka labadaas salaadood ku jira, waxay iman lahaayeen xataa iyaga oo gurguuranaya. Cabdillaahi bni Mascuudna radiallahu canhu waa kii lahaa, isaga oo ka sheekaynaya xadiidkii Muslimka ku yaalay, wakhtigoogii buu ka sheekanaya. Wuxuu leeyahay wakhtigayagii yacni salaada jamaacada kamaanaan habsaami jirin. Waxa ka habsaami yacni salaada subaxa kamaanaan habsaami jirin gaar ahaan. Waxa ka habsaami jiray uun nin aanu ku naqaano nu hubno inuu munaafiq yahay ayuunbaa salaadaha ka maqnaan jiray. Waxaanan arki jirnay buu yidhi iyada oo nin xanuunsanaya lasoo wado oo la garbagalaynayo oo laba nin ay garbagalaynayaan oy wadaan, markaasay masaajidka soo gelin jireen, markaasay safka soo dhex joojin jireen. Markay safka soo dhex joojiyaan ayuu sidaa ku tukan jiray. Markaa wuxuu yidhi walaqad ra'aytunaa, waa xadiid dheere, wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Yacnii salaadaha kama ay maqnaan jirin nin munaafiqoo munaafiqnimadiisu ay iska caddahay mooyaane, jamaacada ayaanu annagu wakhtigayagii ku tukan jirnay ayuu leeyahay. Walaqad kaana alrajulu yu'taa bihi, nin baa la keeni jiray buu yidhi, yuhaadaa bayna alrajulayn, isaga oo la garbagalaynayo laba nin ay wadaan, xataa yuqaama fi saf, ilaa markaa safka lasoo dhex joojiyo. Faa'iidooyinka markaa waxaa kaloo ka mid a waxa weeyaan qofka ilaaliya ee ku dadaala salaada subaxa in qofka loogu ballan qaaday inuu jannada u galayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku sheegay qofka, xadiis muttafaqun calayhiya, qofka tukada labada qaboobe jannadu gelaya. Labadaa qaboobena waxaa lagu tilmaamay salaada fajarka iyo salaada casarka. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka ilaaliya ee xifdiya labada salaadood ee wakhtiyada qabow ee ah salaada casar iyo salaada fajarka lagu tilmaamaya, jannada ayuu gelaya. Isla markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaalinayaa cadaabta ayuu ka ilaalinayaa, ka dhowrayaa qofka ilaaliya salaada subaxa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku tilmaamay naarta ma galo qof tukada oo ilaaliyey salaada ka horeysa qorax ka soo baxa iyo salaada ka horeysa qoraxa dhaca, cadeed dhaca. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Naarta ma galo qof ku dadaalay waxa weeyaan salaada subaxa iyo salaada casarka. Waxaa kale oo ka mida waxa weeyaan qofka markaa tukada ee ku dadaala salaada subaxa waxay uga khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ku jiro oo dhan. Adduunyada iyo waxa ku jiro oo dhan Salaada labadaa ragcadood ee uu tukaday ayaa uga khayr badan. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa labada ragcadood ee fajarka ka horreeya inay adduunkan oo dhan iyo waxa ku jiraba haddii lagu siiyo labadaasi ay ka khayr badan yihiin. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen haddii labada sunnaha ah fadliga ay leeyihiin, labada faradka ana maxaad u malayn? Xadiidku wuxuu ahaa rakcata alfajri khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Labada ragcadood ee sunnaha ah ee fajarka ka horreeya waxay ka khayr badan yihiin adduunkan iyo waxa ku dhex jira. Marka culimmadii waxay yidhahdeen bal ka waran faradka, labada faradka ahee ka dambeeya, famaa baalu salaati alfajri. Marka waxa weeyaan fadligaas ayay leedahay. Waxaa kaloo fadliga ka mida qofku inuu helayo ajarka xadiistu ay tilmaameen, ajarka xajka oo kale iyo cumro oo kale, thawaabkii xajka iyo thawaabkii cumrada inuu helayo qofkii markaa fajarka tukada ee weliba fadhiya ee shuruuqana ku dara. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku tilmaamay qofka fajarka si jamaaco ku tukada ee iska fadhiista ee Ilaahay xusa, dikri Ilaahay u fadhiista ilaa cadeedu ay ka soo baxayso, dabadeedna laba ragcadood tukada, qofkaasi wuxuu helayaa ajarka qof xajiyay oo kale ajarkiisa, qof xajiyay oo kale ajarkiisa ayuu helayaa, islamarkaana cumraystay. Yacni xaj taama iyo cumro taama ayuu ajarkoogii uu helayaa. Xadiidku wuxuu ahaa man salla alfajra fii jamaaca, qofka salaada subaxa jamaaca ku tukada, suma qacada fadhiista, yadkuru llaha tacaala, Ilaahay isagoo xusaya, xataa tadlacu ashamsu, ilaa cadeeddu ay ka soo baxaso, suma sallaa ragcatayni, kadibna laba ragcadood tukada, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taammatin taammatin taamma. Wuxuu helayaa ajarka waxa weeyaan xaj iyo cumro dhammaystiran. Waxaa kale oo ka mida faa'iidada laga helayo salaada subax, qofka salaada subax jamaaco ku tukaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu ilaashan yahay, inuu dimmada Ilaahay ku jiro, qofkaasi qof protecteda inuu yahay ayuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu yidhi qofkaasi Ilaahay dimmadiisa, Ilaahay ilaalintiisa, Ilaahay ricaayadiisu ku jiraaye, qofowna markaa ha isugu dhowaanin. Qofkii isku dhowaaday ee isku taabta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu cadaabayaa, cadaabkiisu ku ridaya. Xadiidku wuxuu ahaa man sallaa asubxa fii jamaaca, qofka salaada subaxa jamaaca ku tukada, fa huwa fii dimmati illaahi, Ilaahay dimmadiisa iyo ilaalintiisa, ricaayadiisa ayuu ku sugan yahay. Fandur ya bna aadam, bani Aadamow u fiirso, eeg, iska ilaali, laa yadlubannaka allaahu, Ilaahay ayuu kuu raacin, bishayin min dimmatihi, shay markaa u ilaashaday ayuu kuu raacin. Oo weliba haddaad sidaa samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan cadaabkiisa kugu ridayo. Waxaa kaloo ka mida faa'iidooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday, sida axaadiista inoogu sheegtay, qofka ilaaliya masaajidka u soo kallaha wakhtiyada madowga, salaada subax ilaaliya iyo salaadaha yacni habeenkii, waxa weeyaan nuur taama oo dhammaystiran maalinta qiyaame inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayo oo nuurkaa uu helayo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bashiru lmashaa'iina, ugu bishaareeya kuwa waxa weeyaan u soo lugaynaya masaajidka, fi dhulami, wakhtiyada mugdiga. Bashiru lmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid, ugu bishaareeya kuwa mugdiga, habeenka mugdiga masaajidada u soo lugaynaya, binnuuri taam yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran waxa weeyaan ugu bishaareeya. Waxaa kaloo ka mida Fadliga laga helayo in la xifdiyo salaada subaxa, inay qofka salaada subaxa tukaday wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaadu taagnaa. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka cishaa'iga jamaaca ku tukadaa wuxuu la mid yahay qof nusfi leyl tukaday. Ka fajarka ku tukada jamaacana habeenkii oo dhan buu tukaday. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa nuska horena cishaa'igiibuu ku tukaday, nuska dambena fajarkiibuu ku tukaday. Marka la isku daro maani waa qof habeenkii oo dhan taagnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salla alcishaa'a fii jamaaca faka'annamaa qaama nisfa alleyl. Qofka waxa weeyaan salaada jamaaca cishaa'iga jamaaca ku tukadaa waa qof habeenkii oo dhan, habeenkii nuskii waxa weeyaan salaadu taagnaa. Waman salla alfajra fii jamaaca faka'annamaa qaama alleyla, faka'annamaa salla alleyla kullah. Waa qof habeenkii oo dhan salaadu taagnaa buu la mid yahay. Marka culimmadu waxay yidhahdeen labadii marka la isku daro nuska hore iyo nuska dambe ayaa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof habeenkii oo dhan u taagnaa. Waxaa ka mid ah fadligoogaynu ku soo gebagabaynaynaa salaada subaxa waa wakhtiyada malaa'igtu ay isbeddesho iyo salaada casarka, oo kuwii hore inala joogay ayaa tegaya, kuwo kale ayaa imanaya, oo waa wakhti malaa'igtu ay isbeddesho oo Alla subxaanahu watacaala weydiinaya: addoommadaydii maxaad kaga timaadeen? Ay odhanayaan iyagoo tukanayaan u tagna, iyagoo tukanayaan ka nimi. Xadiidku wuxuu ahaa: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'igtaasa isbedelaysa. Wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasr. Waxay kulmayaan wakhtigaas salaada fajarka iyo salaada casarka isbedelayaan. Suma yacriju aladiina baatuu fiikum fasa'alahum wa huwa aclamu bihim kayfa taraktum cibaadii. Markay koraan Ilaahay baa weydiinaya: addoommadaydii ka warrama, isagoo Alla og subxaana wa tacaala. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: taraknaahum wahum yusalluun. Waxaan ka nimid iyagoo tukanaya. Wa aataynaahum wahum yusalluuna. Waxaan u tagnay iyagoo tukanaya. Muttafaqun calayhi. Markaa salaada subuxu faa'iidooyinkaa faraha badan le ayay leedahay, waana salaad yacnii wakhtigeega dee Ilaahay xikmad isaga kale wakhti adag ayay ku soo beegantay, oo qofkii markuu 12-ka habeennimo laga yaabo inuu shaqo ka yimaado uu seexdo, 3:15 ayaa laynoo addimaa, sidee buu ku kici karaa? Marka waxa weeyaan qofkii inuu dadaalo oo isagu inta karaankiisa ah wixii uu saacad buuxsanayo, hadday cidi toosinayso, waxoo dhan inuu ku dadaalo. Laakiin aynu ogaanno salaadani wakhtigaas ay leedahay sida salaadaha kaleba ay wakhtiyo u leeyihiin. Intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.